Waxaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud lagu qabtay siyaarada Rabaa u naxariistay Macalin Cali Cabdi Xirsi oo caan ku ahaa faafinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Siyaarada Macalin Cali waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, dariiqooyin kala duwan ee daruuqa suufiya, aqoon-yahaniin, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xilqooyin kala duwan. Siyaaradan ayaa sanad weliba lagu qabtaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo laga kala yimaado gobolada dalka. Qaar ka mid a culimada kasoo qayb gashay siyaaradan oo ugu horeeyo Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa ka sheekeeyey taariikhda wanaagsaneed ee macalinku uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Mucalimkeeni mucalimulkhayrka ahaay aan xusayno, waxaan ku xasuusanaynaa saalixiinta dadka ah oo asaga iyo amhaashiisa ah. Waxaana rajaynaynaa kuwa ku dayda in Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaan si gooniya usii baraarujinayaa dadka mucalimiinta ee Qur-aanka dadka bara, derajada ay joogaani waa derajo aad u sarraysa. Waxaad ku xasuusanaysaan xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samada iyo ahlu ardada, xataa quraanyada yaryar oo godkeeda ku jirta iyo kalluunka ku jira biyaha, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, dadka qofka khayrka bara. Khayrka la barayo waxaa ugu weyn Qur-aanka Kariimka. Waa mucalimka shaqadiisii masuurka oon ziyaaranayno, raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Isagoo mucallimku dugsi haya, aan u maleeyahaa dugsigaasu inuu ahaay dugsigii Guriceel ugu horreeyo dugsi Qur'aan laga qabto ama kii ku xigay uu ahay, ayaan anugu magaalada imid isagoo mucallim ah oo dugsi haya, kutubtana wax ka akhrista oo xerow ah ayaan anigu Guriceel imid.
Mucallim Cali Cabdi Xirsi oo ka mid ahaa mucallimiinta ugu waaweyn gobolkan Galgaduud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa raxmaddiisa ha siiya ah.
Ziyaartii mucallimkeenna iyo macallimiintiisii oo baryahan noo soo socotay ayaa maanta waxay noo maraysaa, haddii Ilaahay qadaro, bannaanbixii galabta ugu dambeeya ayaan joognaa, heer gabagaba ayay noo maraysaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan, haaniyan waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha kasoo macnaha nooga yimid deegaamo kala duwan.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.